Qardhaastii la xidhanayay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Cabdillaahi bni Mascuud ayaan maqlay buu ihi isaga oo leh, nabigaan maqlay buu isagoo leh ayuu yihi Cabdilaahi: ina aruqa watamaa'ima watiwala shirkun. Saddexdaasiba waa shirki buu nebigu. Ruqadu waa tuftufidda qofka lagu tufo waxaan diin iyo dikri ahayn. Tamaa'imtuna waa qardhaasaha. Tiwaladuna waxaan loo yaqaano weeye maxay? Madiidada. Madiidada maad garan? Madiidda kol haddii musbaarka lagu nabo ma diidayo weeye, ma diidayso. Iyadii waa lagu nabayaa, markaa ninkii baa ogolaanaysa. Waa qalax. Geela waa la qalaxi jiray soomaha? Marka uu diido ilmaha yar qalax baa lagu taagi jiray. Gabadhii baa lasoo qallaxaya, kolkay nin diido way ogolaanaysa, ama isagiibaa iyadii loo qallaxaya. Say maaragta waa lijalbi lmaxbuub, mid ay jeclaysanaysa si ay usoo jiidato. Waa shirkun, gaalnima buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid a wixii loo yaqaana isaguna raadqaadka. Raadqaadku muxuu ahaa? Qofkii marka tuug ahaa uu waxado, dee waxbaa lagu akhriyaya, dabeetana wuu soo jiiraynaya, wuxuba wada sixir. Ruqyada dee waa kii asxaabigu ku tufee, ruqyadii aan sharciga ahayn wey ama aan diinta ahayn. Tamiimadii iyo qardhaasta, marka uu waxa lagu qorayo warqadda ay tahay wax aan qur-aan iyo ducooyin ahayn, waa la isku waafaqsan yihin. Marka waxa lagu qoray ducooyin iyo qur-aan uu yahayna waa la isku khilaafsan yahay. Culimmada in badanoo ka mid ihi waxa ay leeyihiin qardhaastaa la diidunbay soo gelaysa, saddan lidariica, si albaabkaa loo xidho. Oo annaba waxaanu qornay waa qur-aan iyo wax ku dhowbay qaar iska odhan doonaan. Markaa kolka waxa ku qoran dalaasimka waxa la ydhaa uu yahay afgarasho jimanka iyo magacyo jin iyo waxa uu yahay, kol haddii wax la fahmaya aanu ahayn waa xaaraano, waa laysku waafaqsan yahay. Haddii uu noqdo qur-aan iyo ducooyinna waa mukhtalaf, sida raajixayna waxa weeye in la iska daynayo. Tiwaladuna waa madiidadii. Saddexdaba shirki buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam.